Aayadda Qur-aanka ugu weyn waa Aayat Alkursiy. Haddaad akhrisato habeenkii markaad seexanayso, ilaa waagu ka baryaayo, malag baa saa kuu dul fadhinaya, ku ilaalinaya malag. Abaa Hurayra radia allaahu canhu, xadiiskii ku yaallay fi sunan, inay aayaddaasi ay tahay aayadda Qur-aanka ugu weyn, qofka akhristana Ilaahay ag dhinaciisa laga ilaalaynaayo. Shaydaan baa cilmigaa baray, shaydaan, shayaaiin aljinni baa bartay cilmiga maxay Abaa Hurayra. Xadiiskii dheeraa uu nebigu sal alla alay slam uu u xil saaray Abaa Hurayra inuu ilaaliyo zakaatalmaalka, timirta la soo qaada iyo raashinka, buu nebigu ku yidhi: adigu ilaali oo gaar ka qabo oo ka xiraasee dadka kale, maaragtaane ka xiraasee. Habeenkii halka anuu joogay buu yidhi unbaan arkay maaragtaane xayawaan yimiday oo guranaya. Markaasaan qabtay oo idhi: la arfacannaka ilaa rasuulillahi, rasuulka Ilaahay baan kuu geyn oo kuu geyn. Deedna markaasuu ii cawdo, igu yidhi: nin faqiira oo miskiina oo saaxiibalciyaal oo gaajoonaya ayaan ahee, kugu soo noqoni maayo haddee toole, maruun isii daa. Deedna waa sii daayey. Waagu markuu baryey buu nabigu igu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yaa Abaa Hurayra, maa facala asiiruka albaarixata? Xalay toole kii aad xidhay eed gacanta ku dhigtay muxuu kugu sameeyey? Oo yaa Rasuul Allah, wuu ish ashkatoodo, wuxuu ka cawday in maaragtaanay ubad uu leeyaho gaajo in baaxi u keento, uuna ii ballan qaaday inuu maaragtaanay igu soo noqon doonin. Markaa buu nebigu yidhi: waa beenaale weeyaan, uu kugu soo noqoni doonaayo halkii u fadhiisa buu keeno ilaali. Nebiga markaaba waxi baa u sheegaya. Haddana habeenkii ayaa halkii baan u fadhiistay buu yidhi. Habeen labaad, haddana habeen saddexaad, ilaa aan ku idhaahdo: mar walba waad ii dhaarataay oo waxaad tidhahdaa ma soo noqonayo, haddana waad soo noqotaa, beenaalaa tahe, maanta ku dayni maayo, nebigaan kuu geynaya calayhi salaatu wasalaam. Deedna markaasuu ku yidhi: aayad baan ku baraya kitaabka Ilaahay ku taalla, haddaad aayadda aad akhrisatid hee, haddeetooda ay arki maysid aniga, xagga Ilaahayna waa lagaa ilaalin oo xaaris baad helaysaa xagga Ilaahay kaa ilaaliye. Maanta aayadda iga baro oo dib dambana kugu soo noqoni maayo, iddaa. Deedna aayadda Qur-aanku u sheegay, Aayat Alkursiy. Markaasuu Abaa Hurayra nebiga u tagu u sheegay. Markaabuu nebigu yidhi: isagoo been badana ah ayuu xalay run kuu sheegee. Yaa Abaa Hurayra, habeen saddexdaa habeen oo dhan kii aad qabanayseed sii daynaysay cid waxaa ma garanaysaa? Maya, shaydaankiibu ahaa buu nebigu ku yidhi. Aayat Alkursigu markaa waa aayat alxifaada, waana mustaxab bacda salaad walba in la akhristo, oo fadaa'ilkayga nebigaa noo sheegay, iyadoo aayaddan adiga ku ilaalinaysa salaad ilaa ka salaad lagugu ilaalinayo ayuu nebigu kuu sheegay fadaa'ilka laga helaayo. Ilaa shaqada adduunyada markaad shaqo meel ka qabanayso, mushqaayadda intaad qaadanayso waa in laguu sheegaa. Haddaanan laguu sheegin mushaarkaad ka qaadanayso, niyad ku shaqayni maysid. Lidaalika, maadaama salaaddii aad ka baxday duhur ilaa salaadda casar laga gaadhaayo, balse Ilaahay kuu ilaaliyo oo malaa'igtu intay kuu timaado ay gaar kaa qabato, Aayatalkursi waa inaad akhrisataa. Aayatalkursiga fadligii laga helay buu nebigu noo sheego. Wuxuu yidhi: salaada marka uu ka baxa qofka aayadda akhriya, buu nebigu yidhi, isagiyo jannada gelideeda waxaa u dhaxaysa keliya inta naftu halka ay ka baxayso. Jannada gelideeda maxaa kaaga dhiman? Naftu intay kaa dhacayso.